Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Caabudwaaq. Warka waxaa la diyaar anigo Cabdilaki Maxamed Daahir ah. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo amar kusoo rogay laamaha amniga. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo kulan ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Nairobi. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay u gudbeen dhankaasi Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.
Bartii aad rabtay ee buuqii horiyo kaga mayran bac waa Boqordaajis oo bartaan bay ka furan tahay. Hool baaxad weyn oo mukeyf lagu bineeyeyo, bilicdiisu wacan tahay, boqortooyo shiraysiyo maalmaha aroosyada maalin laysu soo baxay boqolaal qof qaadaad Boqordaajisa ka helaysaa. Beegar iyo digaagii, biisiyo shuwaarmiyo baasta noocyo badan iyo malaygii badeenniyo jibsigii barbaartiyo bariiskoo saldaata ah Boqordaajisaad ka helaysaa. Cabitaan babaayo barafkii dhex yaaliyo burtuqaal qabowbaad Boqordaajisa ka helaysaa. Bunkii iyo kafaygii, bugayskii iyo cadayskii badow ha iska jooge, Boqordaajisaad ka helaysaa. Maqaaxida Boqordaajiso ayaa waxa ay kuu samayn doontaa ilaa iyo laba nooc oo adeegyo ah, kuwaasi oo ka mid yihiin in gudaha maqaaxida Boqordaajiso lagugu samayn doono casuumaadaha, si la midana dibadda iyo sidoo kaleeto goobaha dalxiiska lagugu samayn doono casuumaadahaaga amaba xafladaha arooska, iyadoo ay nashqadayn doonto amaba ay ka shaqayn doonto qurxinta iyo diyaarinta casuumadaasi Boqordaajiso. Inta aad maqaaxida Boqordaajiso ku jirto ayaa waxa ay ishaadu qaban doontaa meelo kala gedisan, sida hoolkii shirarka iyo meelo loogu talagalay fadhiyada khaaska ah ee lamaanaha, qoysaska iyo wixii la mid a. Intaas waxaa kuu dheer, maqaaxida Boqordaajiso waxa aad ka heli kartaa cunooyinka ka baxa dalka. Maqaaxida Boqordaajiso ayaa waxa ay ku taallaa ex Dahabshiil, degmada Caabudwaaq. Maba wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada ka muuqda. Ameerikiya iyo Yurub, qaaradaha Austraaliya iyo Afrika labadeeda cirif, dunida idilkeeda, agabkii qurxintoo dhan, maygabkii hablaheen casrigan indhakuusha habluhu aanay daynin, kareenkii u dambeeyey oogadaada iftiinsha, cadceedda idilkeeda kaa ilaalin lahaabaa Alkhayraadku ugu diyaaree macmiilow baloogow. Qalabkii isboortiga shayna aanu ka maqnayn baad Alkhayraad ka helaysaa. Aayar maad u timaadid. Caanihii ubadkeenna borotiin la asteeyey, ilmihii dhadhanshaana runtii uu u bogaayo, Alkhayraad baad ka helaysaa. Aayar maad u timaadid Alkhayraad. Haddaba carwa Alkhayraad ayaa waxyaabaha aad ka heli doonto waxaa ka mid a doornooyin birmaa, doornooyinka Turkiga, kareenka Kenza, kareenka Nuura, Batal Brimo Turkish, kareenka Snail, saliidda Bilan, saliidda Oliva, carfisooyin originaala, kareemooyinka tinta, nafaqooyinka tinta, kareenka kiilsriidka, dhammaan waxyaabaha uduga ah sida catarada, barfuunada, carfisooyinka iyo wixii la mida. Haddaba carwada Alkhayraad ayaa waxay ku taallaa inta u dhaxayso shirkadda Olympic iyo sidoo kaleeto stationka weyn ee degmada Cabudwaaq. Wixii faahfaahin ahoo intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada saaran.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك.
Wargelin. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda in ay yimaadeen degmada Caabudwaaq Shariif Maxamed Shariif Ibraahim iyo Shariif Aadan Shariif Ibraahim, culammadaasi oo ku takhasusay xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah sida jinka, isha, sixirka, walwalka, waswaaska, isla hadalka, wadna xanuunka joogtada ah. Sidoo kale culammadaasi waxa ay u leeyihiin daweynta khibrad muddo dheer ah oo gaarayso ilaa iyo 15 sano, iyada oo Ilaahay sababtooda ku caafiyey dad badan oo ku nool dalka iyo dibaddiisa, loogana caalwaayey xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah. Culummadaasi waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Culummadaasi waxa ay degmada Caabudwaaq joogi doonaan muddo kooban. Culummadu waxa ay ka howlgelayaan xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Al-Shifaa oo ku taala degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Horseed, agagaarka Ceel Sacuudi. Fiiro gaar ah: isqoristu waxa ay ka socotaa xarunta cusub ee Markasu Shifaa. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa 0617332936.
Ama 0618474866. Haddaba ballantayadu waa innaga oo horay u gaarna Markasu Shifaa litadaawi bilqur'aani wasunna.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو، وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك.
Isku soo laabasho wacan daawadayaal, warkii oo dhan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu safar qarsoodi ah magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, sida qodobka warkan ay noogu faahfaahinaysa wariyaheena Ubax Cabdi Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay safar degdeg ah oo aan la shaacin ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xilli maanta lagu wado inuu Muqdisho ka furmo shirka arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu xalay kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiil ka socda dalka Imaaraadka Carabta iyo ganacsatada reer Galmudug iyo sidoo kale siyaasiyiinta horey xilalka uga soo qabtay Galmudug. Waxaa si weyn loo hadal hayaa kulanka Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiil uu horkacayo Xuseen Darwish Al-Shamsi oo ahaa muqaadaraadka Imaaraadka Carabta ee u qaabilsan Geeska Afrika iyo sidoo kale siihayaha safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa looga hadli doonaa arrimaha ku saabsan sidii dowladda Imaaraadka Carabta ay taageero u siin lahayd maamulka Galmudug, sida qalabaynta ciidanka, muqaadaraadka iyo dhismaha dekeda Hobyo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ula yeeshay Madaxweyne Qoorqoor. Cabdi Axmed, CWTV, Caabudwaaq.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu amar kusoo rogay laamaha amniga ee maamulkaasi Jubbaland, sida qodobka warkan uu noogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Jalaqsane.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi Jubbaland. Madaxweynaha ayaa waxa uu faray in ay keenaan baaritaano dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhinaca amniga ah ee ugu dambeeyey qaraxii shalay ururka Al-Shabaab ay la beegsadeen dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka soo baxay masaajidka qadiimka ah ee magaaladaasi Kismaayo. Waxa uu Axmed Madoobe uu faray ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kaleeto kuwa sirdoonkaba in ay dardargeliyaan howlaha sugidda nabadgelyada muwaadiniinta, isaga oo xusay in loo baahan yahay in ay ka feejignaadaan ururka Al-Shabaab iyo weerarada ay ka geysanayaan dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi waxa uu ka dhagaystay natiijada howlgal ka socda wadada xidhiidhisa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow, isaga oona aada u ammaanay. Gebagabadii, madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, ciidamada ammaankana ay magaalooyinkaasi loo baahan yahay kasoo dhalaalayaan amaba ay kasoo dhalaalin doonaan mas-uuliyadda sugidda nabadgelyadooda. Maxamed Cabdi Jalaqsane, wararka TV-ga CW, magaalada Caabudwaaq.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la shaaciyey in ay u gudbeen xadka Somaliland, sida qodobka warkaan uu noogu eegaya mar kale waryaheena Maxamed Cabdi Jalaqsane.
Ilo ka tirsan laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Galgala ee dowlad goboleedka Puntland ay toddobaadkii horeeto u gudbeen dhinaca maamulka Somaliland. Laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay soo xigteen in xubno ka gudbay ay ku jiraan saraakiil, balse tiradooda rasmiga ah aanan la xaqiijin. Maamulka Somaliland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay adkeeyey ammaanka magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland. Dadka ku nool magaalooyinkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in baaritaanada ay yihiin kuwa aanan horay loo arag amaba looga baran ciidamada ammaanka maamulka Somaliland, islamar ahaantana heegan buuxa la geliyey, sidoo kalena ay jiraan wadooyinka qaar oo ay xireen maamulkaasi Somaliland.
Waxaa si adag in xog rasmi ah amaba sugan laga helo ujeedada xubnaha ururka Al-Shabaab iyo halka ay u socdeen, marka laga reebo wararka xaqiijinaya in ay galeen dhinaca maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu ammaanka badan Soomaaliya marka laga hadlayo, waxaana sanadyadii lasoo dhaafay ka jirtay xasilooni dhanka nabadgelyada ah oo la isku halayn karo. Maxamed Cabdi Jalaqsane, wararka TV-ga CW, magaalada Caabudwaaq.
Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sida qodobka warkan ay mar kale inagu faahfaahinayso wariyaheena Ubax Cabdi Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xalay martigeliyey kulamo gaar ah oo Muqdisho ku dhex maray madaxda maamulada qaar Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kulamadan ayaa waxaa looga hadlayaa xaalada siyaasadeed ee dalka iyo shirka lagu wado inuu Muqdisho ka furmo oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaa kulamadan intooda badan diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale mowqif mudaysan sida looga qaadan lahaa doorashada dalka ee 2020-ka ilaa iyo 2021-da. Ubax Cabdi Axmed, CWTV, Caabudwaaq.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii ood kala socoteen telefishinka Caabudwaaq. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdilaki Maxamed Daahira. Taniyo intaan warkan warxiga ku kulmi doono, waa dhammaan bahda telefishinka Caabudwaaq oo isku duwan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad aad wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi ebo wanu.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inaa nas'aluka alamna waaliimaan." Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa nolol oo nabad la'aan waxba maana baranin. Heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muruwax siishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwado shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangashaa?
Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.